Runtii aad u yaqaana. Marka waa sugaysaa inta YouTube-ka laydinku gurayo meelaha WhatsAppyada, muxuu ahaa, meelihii kale wixii laydinku guri jiro o dhan waa laydin habaynaya maalin dhow. Marka meel walba waa ka dhegaysanaysaan. Waan uga mahad celinayaa taageerayaasha. Markii scaleka la baadhay, idaacadda Radio Alcadaala strongholdka ugu weyn ee laga daawadaa waa magaalada Hargeysa, America iyo UK, sida dee naloogu soo sheegayo. Marka aad baan uga mahad celinayaa taageerayaasha, aad iyo aad baan uga mahad celinaya taageerayaasha strongholdka. Beelweynta Subeer Awal baa number one-ka ku jira, Garxajis baa waxa weeye number two-ga ku jira, iyo de reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliya oo dhan, oo dee waa idaacaddii Geeska Africa, siyaasadda Geeska Africa oo dhan falanqaynaysay. Magaalada Jigjiga waa laga daawadaa, Geeska Afrika o dhan baa laga daawadaa, Jabuuti laga daawadaa, meel walba laga daawadaa. Ilaa dee waa waxa weeye idaacaddii Geeska Afrika oo siyaasadda Geeska Africa ayay kala falanqaysaa oo ay dhigtaa haddii Eebba Raxmaankii raalli ka dhigo. Mid waa taa. Pagekeenii hore waa ka guurnay, waana xidhnay. Sabab dee meherad bay ahayd aanu furnay alaabta, alaabtiina waa laga baxay. Miyuu qof caawa iibinayaa canjaladii rikoodhka la gelinaya, badhadka la taabanaya, dhanka kale loo rogayay? May weye. Haddaad fahanteen, Facebook cusub weeye. Marka taageerayaal cusub baa la doonaya oo aragtidan cusub la jaan qaada. Eeg, ardaydu marka wixii galaaska cusub, galaaskaa ka soo qalan jabiyey, jaamacaddaa dhigta, xaggan u soo gudbaya, waan soo dhaweynaya, ahlan wasahlan. Waayo wejiye cadda wadda qodxalaa la maraya oo dhulgariir leh inta soo socota iyo sanadada xisbiyadii baa bilaabanaya, farsamooyin baan ugu wadnaa, hawlo culculus baa daha dabadiisa ka shaqda. Marka wax allaala wixii taageerayaal ee waxa weeye galaaskaa doonaya inay kasoo gudbaan, ee doonaya inay soo galaan galaaskan cusub, ahlan wasahlan. Laakiin taageerayaasha ballaadhan idaacadda markaan fadhiyey Facebooka, 250,000 oo qof baa jira, hawadaan ka saaray. Mid 5,000 iyo wax yar fadhiyaan baa yaalla, no problem. Halkaasaan tii horeba kasoo bilownay. Marka kaana follow gareeya, laakiin yaa follow garaynaya? Dadkan caaqilka unahay waa intaa. Marka Alcadaala mar walba isagoo dawarkiisu waa faafaya. Mar haddaanu qof u gudbino, meel ka dhex hadalno, halkan kala tagto, ahmiyaddu waa inay warku gudubto uun. Laakiin meheradaa hore waan xidhay. Liibano Facebookaagi me? No, what's the Facebook? Facebook Gacan Libaax buu ahaa, buur buu ahaa, reeruu ahaa, mashruuc buu ahaa. Miya de Gacan Libaaxdii waxbaa soconaysaa? Sawtan dad qalatadii boola buurta Gacan Libaaxina cuntay, dadkiiba cuntay, qarankii cuntay, ummadiiba cuntay. Eeg, mashruucaas wuu dhammaaday. Aroos laguma raago, lagamana raago. Mashruucaasi wuxuu ahaa in Cira kursiga fuulo, Cirana wuu fuula. Miciyo la soo baxay dad qalatadii boolaa xargagan buu yidhi iyo buurihii Gacan Libaax. Sidii ciidanka baanu cunaan idiin cunaya, intii la socotay, intii qaranka, intii Sheekh Isxaaq, intii jamhuuriyadda iyo intii kale banaanka bataalay. Qodobkaana ma isla garana oo ma isla fahanay? Marka waa inaa wax la fahantaan idaacadda cusub waxaa la jaan qaadaya aragtida cusub. Duniduna dadku ma gudbayaal maaha, marka waa inaa gudubtaan. Waan soo dhaweynayaa beelweynta Garxajis oo 90% beeshaydii ahayd. Waxaan leeyahay kusoo biira new visionka iyo aragtida cusub. Waayo waa la block garaynaya dadka. Marka hore digniin baynu bixinaynaa, laakiin waa la block garaynaya dadka la jaan qaadi waaya aragtida ee aan caaqalka ahay reer Somaliland iyo ummadda kale Soomaaliyeedba, wixii dee diidan ama kasoo horjeeda idaacadda Radio Alcadaala ee aan faafinaynin, share garaynaynin, samaynaynin. Dhammaan ummadda kalena waa la soo dhaweynaya. Marka waa la iska baran doonaa, way tegi doonaan dadku aakhirka, way waxa weeye dee way la jaan qaadi doonaan. Marka horta qodobkaasi waa qodobka. Taa macnaheedu ma aha dee maalintaan imi waxaan iska casilay caqlimadii beeshii aan waday. Waayo de waan shaqadii baan u qabtay, $1 milyan baan ku maalgeliyey, waan mideeyo, waa kaa dee ilaa Gadabursi iyo cid waliba ku faanaysay iyo shirarka reer u qabsadaan, yacni Liibaan oo kale tusaale laga dhiganayay. Kursigiina waan saaray dad qalatadii boolaa xargagan. De maxaa kale u qaban lahaa? Waayo ninka intaa reerkooda u qaban wax ka badan, what more can I do? Maxaa kalaan qaban lahaa? Marka waa waktigii aan u shaqayn lahaa ummadda reer Somaliland, waa waktigii aan u shaqayn lahaa aragtida siyaasadaha Geeska Afrika aan habeenna ku falanqayn lahayn, waa waktigii la ballaadhin lahaa oo aanan noqonin idaacaddu ardaa ku kor, ardaa yaroo dee la fadhiyo oo lagu koro. Laakiin ummaddii waa barnay, waa kuwa G36 waa sitaa, kursigana way fuuleen. Hadday abaal celin, inkastoo reerkaygu abaalkaba aqoonin.
Ma yaqaanaan oo dee dad yaqaanaba maaha. Marka haddaan markii horeba abaal doonayo, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo dadkaasaan u tegi laha oo beesha Habar Awal oo kalean iskaag fadhiisan lahaa, beela abaalka celiya. Intaan saytuunka Arabsiyo fadhiistoon meelaha fadhiistaan, dahabiiska ayaan iska joogi lahaa, liidkaan raaci lahaa. Laakiin dawmaan socon inaan dee soo nasto oo maaragtay abaal raadiyo. Eeg, mission accomplish, xaala ka bixin maayo oo watantaydii sheegay iyadu way dhammaatay oo de waa mashruuc inoo dhammaaday oo wax weeye qabyaalad ku salaysnaa. Qabyaaladna Soomaali o dhan baa taqaanaa. Laakiin imika waxaynu jaan qaadaynaa saaxad cusub iyo aragti cusub, taageerayaashuna waa cid walba. Marka waxaan ka digayaa dadka titleka khalda iyo inta waxa weeye huurada ahayna Ciro la socota inay waxa weeye intay soo galaan carqaladeeyaan oo yacni taageerayaashii dadka caaqilka hamaaga. Haddii caruurtaydu ay isqabsato, labadaba dhirbaaxa ka gardaran baan dhirbaaxa ku jiidaya. Ma aha kii qabiilkayga, way labada dadku waa wada qabiilkayga. Intaan qofkan caaqilo ahayba qabiil baanu ahaa, haddaa fahanteen. Marka waan kugu jiidaya, adna waan kugu jiidaya, leel cadaalaanay. Shalay idinkaan caaqilidin ahaa, ciddii idin soo egto waan ku jiiday, haddaa maqlaysaa. Marka maanta ribaaxada way idinku wada dhacaysaa. Marka be careful. Waa in qofku waxa rabaa in dad vision cusub iyo aragti cusub la jaan qaadaya oo nala socda oo aanu isla soconno oo aanu si wax noola arkaya oo waxa weeye aynu jihada wada qaadayno. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Horta marka koowaad, 320 qof baa imika ku joogtaan. Geeska Africa waa xilli dambe, waa sababtaynu naleyna show, laakiin America waa iska caadi, Yurubna waa dhexdhexaad. Qof walba halkaa qabiilkaaga kusoo qor, waana mahadsantihiin. Marka waxaan u badinaya barnaamijyada talooyin baan caaqal ku bixiya. Reeraha u badan talooyinka waan siinaya. Waxaa saameyn idaacadda ku yeelanaysa cidda u badan. Hadda qodobkaa fahma, reerka u badan ayaa saameyn idaacadda ku yeelanaya, waayo democracy rules and majority rules. Marka horta mar walba ha la ogaado siyaasadahooda. Marka waa ugu daraynaa aragtidooda, waa ugu daraynaa talooyinka, waa ugu daraynaa taageeradana, waa ugu daraynaa haddii dee waayo ku jifaan. Marka taageera daawadayaasha idaacadda radio weliga dambena sigeedu waa sidaa. Waa mahadsantihiin. Waaye G36 Abakar Looge miyay ku jiraan? Waaye G36 Habarawal, haye, Abakar Looge, G36 fara badan baa jooga. Waaye Siberawal, Siberawalna waa joogaan, madaxdina waa fadhidaa. Ciise Muuse, waaye, waa joogaa. Intaasoo dhan waa wada soconnaa. Dadka halkan fadhiya waa dad aan wada soconno oo si wax ila arkayo, annaan si wax ula arkayo. Marka waa iswadanaynaa dadkanu si wax u wada arkayno. Haddaba fahanteen, Habarawal, Awdal, Ogaadeen, hadda waa reerawayaashay, Garxajis, Daawud Bahadhamal, G36, Ciise Muuse, Habar Jecladaa ku yar sidaan u arkayo. Marka inaynu amuuraha Habar Jecle ka hadalno waa yaraynayna iyaga. Mar habeen kastana waan weydiinaya barnaamijka qaybta dambe ama qaybta dhexe inta habeenkaa joogta. Waa isla wada garanay oo qodobkaana waynu isla wada fahnay dhammaanteen, si saxana waynu isla fahnay. Shaashadda inoo qaraaca. Waaye qodobkaana waynu isla wada garanay oo waan idinka mahad celinaya dhammaan beelaha jooga. Ayuubka waa kuwa fadhiya, Garxajiska waa joogaan, Awalka waa joogaa, Akisha waa joogaa, Ayuub waa joogaa, maasha Allah. Shaashadana qaraaca haddaba iminka Guyoobe ol Landheerahii Maxamed Daawud Toljecle waa joogaa, waa idinka mahad celinaya. Ciise yaakhi waan ku salaamay. Arab baa jooga, abtiyaashay Bariya Galbeed waa yahay. Habar Jecladii waa joogtaa, waa sax, waan soo dhaweynayaa. Abakar Muuse waa codeeyey, waaye G36 waa codeeyey, waaye fantastic. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay ga dhegeysanaysaa. Midi shaki kama jiro, qabiila doontaan baa ha ahaataane, in saaka Somaliland ay xaalad adag marayso sanad gudihii, xaalad very sensitive ah, sensitive, very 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 sensitive ah oo yani xasaasiya ayuu qaranku maraya. Jidka Siraad waxaa la yidhi waa qiyaamuhu ku yaallaa, qofkii ka dhacana calaa naartuu toos u tegaya.
Somaliland waxay ku tallaabsanaysaa dariiqa halkaasuu saaray, darawalkana halkan u fadhiya, iyadana jidka ay maraysaa waa kaa. Midhkaa horta fahma, in history of Somaliland madaxweyne darajadaa gaadhsiiya hal sano lama arag. Birjeex baa xabadii laysla dhacaya, fawdadii baa jirta, ciidamadii baa halkan iska lugaynaya, Cerigaaba dusheeda waa iska fawdo, ciidankeenii wuxuu joogaa xadkii reer Sheekh Isxaaq, law and orderkii baa ka baxay, hantiboobkii baa xadhkaha goostay, qaraabakiilkii baa xadhkaha goostay. Yacni waxaynu ku jirnaa very dangerous matter. Taa waynu isla garana, qofna loo tafsiiri maayo. EVC waxay iska noqotay wax caadiya oo dadku ay iska bixinayaan. Maxaana samaynaa, Liibano? Dee iska dhiib 60-ka. Dadku waa shacab, maxaa kaleed odhan kartaa? Hadhoofin iyo dhiib waxu dhexeeya maynu garanaynaa. Dadkii EVC-aha ka hadli lahaa ee ka qaylin lahaa masiibada intaa leeg ee shacbiga ku timi waxay arkeen masiibo ka sii weyn. Balaayaba balaayay ka subxaanalaysataa, balaayaba balaayo ayay ka subxaanalaysataa. Arrinta saldaankan idin ayaan yar idinka taabanaya oo barnaamijkeenaynu gelaynaa. Horta saldanadu dee qarnigii 17aad ayay jirta, ma fahantay? Iminkana dee cid qaadaysaa ma jirto, cid qaadaysaa oo bilaa lagu qaado saldanada qarnigii 17aad jirtay cid xambaaranaysaa, walaalayaal, ma jirto oo meel la tegaysaa. Laakiin waxay sayaa dadqalatadii buuraha Gacan Libaax ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee xukuumadda Xurmadaran, bisadii meesha la geeyey ee indhaha isku qaban jirtay uu Suldaan Daa'uud dhisay ayaa jecel dadka inay lugaha qabato, xiniyahana qabato. Haddii faruuriye xidh, faataabakh iyo kibir Cabdiraxmaan Ambadow saaxiib ay cid qabanayso, anay kaa qaban lahayd. Soo qoriya hareeraha kala gara, xadhig xidha daaya eeg, maxal bay noqota? Xadhig iyo xal iyo faruuriye xidh iyo tayda ii samee iyo igu raac ma noqonayso. Qisadana backgroundkeedaan idin siinaya. Horta Habar Jeclo halkaa inoo dhig, waa beel ahlu sharafa, ahlu karaama. Tol Jeclo waa ahlu sharaf, waa ahlu karaamo. Yaan dhallinyaro dariiqa iyo waddada laydinka duway, halkan iska dhig, waa beel ahlu sharafa. Suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclana waa odayga Muuse Abakore halkaa muxuu ahaaye da'da maanta waxa weeye talaqabeen weynna uu ahayo muxtarima. Ninka kale ahlu sharafkina de waa ninka nina Guuleed ee wadaadka. Saaxiibkay Boqor Cismaan baan idinka sheekaynaya. Boqor Cismaan waa ninkii Garaad Jaamac iyo ina Khaliif iyo Hartiga, iyadoo 2000 oo wiil oo Habar Jecliyey oo 20 jirka uu ku dhimanayo xadka khadka telefoonka ugu jiray ee Addis lacagta kaga qaadanayay, ee Minnesota daaharti ee lacagta uga soo dirayeen, ee walaalaabti ee ribardaagilmaabti qorshaha bartanka u fadhiyey. Way dhammaatay. Dalkii buu isiri tag, cafis buu soo dalbaday. Sababta cafiska u dalbadana ma idiin sheegaa? Lacag buu doonanayay Musabixi markuu khiyaamahay. Ninka la yidhaha ina u Siciid ayaa lacagta bixiyey. Wuxuu yidhi Muuse Biixi u kaalay. Ina Siciid marka ayuu la socday Muuse Biixi. Waa ashkhaas waxaan idinkala hadlaya, ashkhaasaan weliba wada saaxiibnay oo dee aanu is wada garanayno, laakiin macnaheedu ma aha beelo beelo bartan idhiga. Habar Jeclo sharaf bay leedahay, Tol Jeclo sharaf buu leeyahy. Dadka karaamada le iyo ummadaha iyo qabiilada naga daaya. Dhalinyarada social mediana waxaan leeyahay, waxaa qabiileynaysaan meel dhiga meesha. Halka qisadan idin fahansiinaya halkay ka socotee. Hargeysa markii la joogay ee ololahana halkan aan ku wada jirnay, aniga dee boqor halkan aan wada joogno, laba nin aada isugu dhowna waanu nahay. Boqor Cismaan baanu nidhina soo gal. Maya buu yidhi Liibanow. Ciro intuu la ballamay uu lacagtii ka qaatay ayuu ina Siciid iyo Muuse iyo ina Muraad u tegey. Ina Muraadna waa ogyahay, weydiiya. Markuu ina Muraad u tegey ayaa la yidhi ina Siciid baa lacag ku haya, kaalay Muuse dhis. Ciraan ku idhi, waar adna soo qabo kanoo ina Siciid horta qabo. Oo gaalad waxay tirahdaa, "If you see dog barking, don't kill the dog, kill the owner so you own the dog."
Ciyaya haddaad aragto sidiisababa, dee hadilina igabay ku leeyihin. Waa maahmaha Ingiriisiga. Ee waxaad dishaa ownerka dogga, kii ayga lahaa. Marka ayga adigu yeelo haddaad fahantay. Siyaasadduna saasay u shaqaysaa sideedaba in politics. Odaygii Boqor.